Munaasabadan lagu soo dhaweynayay guusha xildhibaan Ambasador Cabdisalaan Xaaji Aadan Liibaan Dhabancad ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay senataro, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Duqa degmada Gaalkacyo iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Ambaashatore, soo dhawow. Waan ku faraxsannahay in caawa xafladaada halka kasoo qayb galno, tartankaaga inaan joogno, inaan nasiib u yeelano maanta mas-uuliyadda annagoo joogna in doorasha halkan 11 kursi Gaalkacyo ku martigeliso si nabadana berrito insha Allah aan rajayna in doorashada nagu soo gabagaboodo, wixii nooga dambeeya ay noqoto xafladdii aan ku maamuusi lahayn marti sharafka.
Waxaan rabaa marka inaan dardaaran yar, maadaama aan shacabka gobolka Mudug wakiilka ahay, inaan dardaaran siiyo xildhibaanadii soo baxay ee deegaanka ka soo baxay. Marka koowaad Soomaaliya sugaysa, marka labaadna waxaa sugayaan gobolkii uu ka soo baxay. Gaalkacyo xilliyo badan bay dhibaato soo martay, juhdi badan soo martay, maanta waxay hiigsanaysaa horumar. Hoolkan quruxda badan aa u jeedeen 2016-kii lagama dhisi karin, maantana wuu dhismaya, waa dhisan yahay.
Xildhibaano, senataro, odayaasha dhaqanka ayaa bogaadiyey xildhibaankan guulaystay.
Xildhibaankayaga la doortay oo ka mid noqon doona baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaan maxaa la yidhaahdaa isugu nimid inaan u hambalyeyno. Waxaan rabnaa inaan idhaahno Ilaahay ha kula garab galo xilka adigu aad qabatay.
Waa oday sharci yaqaan ah, maamul yaqaan ah. Waxaan se rabaa Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Ugu dambeyntiina Ambasador Dhabancad ayaa u mahad celiyey intii dooratay iyo dadkii ka soo qayb galay munaasabadda lagu hambalyeynayey.
Horta mahad gaara waxaa iska leh madaxweynaha Galmudug, waxaa leh guddoomiyaha doorashada sida nidaamka leh oo maanta reer Gaalkacyo door uga ciyaareen oo la caddeeyey, wariyaashii sheegeen meelay ka dhacday inaysan jirin oo kale. Wanaagga iyo nabadgelyada iyo sinaanta iyo xalaalnimada iyo siay wax u qabteen mahad gaaraan u celinaynaa. Reer Gaalkacyo hadda xoog bay ku keensadeen lama lehee, waa ka digeen. Annagu markaan soo degnay waa ka wada dignay. Annaga wixii naga dhexeeya waa qaybsanaynaa, waa ku tartamaynaa, waa isugu raalli baan nahay baan nidhi. Meel walbana waa laga yidhi.
Ambasador Dhabancad ayaa isagu ah 105 sano jir muddo badan u soo shaqeeyey qaranka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.